Qalanjo, haddii anigu waan ku sheegay adiga xiniyo wanta iga awood weyn tahay, adiga la tolimiyo xigaalnima isugu dhownayay. Qalanjo, halkaa igala marcad oo guurso oo meerto. Wallaahi bilaahi tallahi, wax weyn baan ka qaadanaya arooska. Waa kow.
Waryaa Jabro.
Magacada soo Qaateen.
Waryaa. Ismahane, waraa ku haya, dhegeyso inaadeero kacaliyo yahow. Waa og tahay waagaa Puntland tegay, waxaa jira wiil baan bartay, wiil la dhaho niyahow Safwan. Niyahow, wiilkii waan isjeclaanayoo xiriir baan samaynayoo, laakiin waxaa igu dambeysay buu maalintii aan kasoo tegay Puntland. Sababtana ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Adiga muhiimadda hadalkayga waxay tahay waxaan ka
Haddii anigu aan guursado, ku baryi maayo oo inaad ridaa ku odhan maaye, sandullay kugu noqonaysaa oo seedi adigoo ile oo hoos fadhiya ayaad seedii odhanaysaa. Haddii aad suwaasho aad xiniya keentana, sankaasa midhcas kaa gelinaya. Deniyo walaal, haya, ninkani ma yaqaan, weligii leef qof lamuu gelin baan u malaynayaa.
Hela, please.
No, Safwana, aamu saaxiib.
Ayaa ku soco.
Waxa sidoo kale dhaha waxa weeye, gabadha ma cayin, laakiin sida ay maanta iyadaa doqon noqonaysa haddii intay adiga safaraan intay ku raacdo aan ka daba imaaday qooqan ahaan inay soo raacdo. Haddii ay aniga raacdo, adiga hadhow kugu soo noqotana, waxaad ogaataa sidaa ay anigoo la jooga oo anigoo haysta oo aroosay oo ay adiga iga kaa raacday ay kuugu soo noqotay, in hadhowta adigana ay mid kale kaa raaci doonto. Horta waa gabadh oo male, gabadh adag weeye oo taa waan kaga kalsoona. Haddii Ilaahay carab kugu daro, haddana waan kugu celiya, hadhowna waan kugu celinayaa oo beriya saa dambe waan kuleeyahay. Anigu caawa ka dambe ka hortoon kulama soo gelin life oo kulama gorgortamin, ka dambowna life kulama soo geliyo, kulama gorgortamayo, waayo meeqaamkaygaba maaha, sharafteydana maaha. Taas xigtaa waxaa weeye, Qalanjo, haddii anigu waan ku sheegay adiga xiniyo wanta iga awood weyn tahay, adiga la tolimiyo xigaalnima isugu dhownayay. Qalanjo, halkaa igala marcad oo guurso oo meerto. Wallaahi bilaahi tallahi, wax weyn baan ka qaadanaya arooska. Waa kow. Labaad, haddii anigu aan guursado, ku baryi maayo oo inaad ridaa ku odhan maaye, sandullay kugu noqonaysaa oo seedi adigoo ile oo hoos fadhiya ayaad seedii odhanaysaa. Haddii aad suwaasho aad xiniya keentana, sankaasa midhcas kaa gelinaya. Waa haddii ay
Madhacas. Allah walaa dheereysanaa. Kujaaliya, sorry qalbi.
Ama Qalanjo.
Ku soco baby, ku soco, ku soco.
Taas aan kaaga wadaa waxa weeye.
Kala hara, kala hara, hal qof ha hadle, kala hara.
Wariikaadi maya, idinkuba waa idinkii sira. Waxa weeye Jabrow, waxaa la yidhi caano qubtay dabadoodba la qabay, balaayaduna daba la qabta male daba la qabtay ay leedahay. Haddii hadda wiilkani uu leeyahay waa tartamaya, waxba tartan kuma jirto. Anigu cidnaba tartan kulama jiro, muslim iyo gaal, waayeel iyo cuqaal, carruur iyo ciroole, cidna tartan kulama jiro. Anigun baa laygula jiraa weligeyna, anigun baa laygu dul iman jira. Lifekaaga xalay anoo ku jiran anaa laygu diray dad oo diray oo aad aragto aanay weli soo noqonin. Xataa aana la joogaa sidii kuwii hore u huleeleen buu asaguna u huleelayaa. Life aan soo wada gelayno dambena ma jirto, jawaab dambe aan ku siinayaana ma jirto, cay iyo maagitaan iyo habaar iga kaa gaaraya ma jirto. Wixii nagu kala dhacay cafiya musaamax, intaasi kaftan ha inoo noqoto. Ragobonimadu iyo jabin dalka yaan lagala jarin. Jannaa dhalatay jilibkii Darwiishow, guulaysta, ku soco.
Waayahay. Marka niyo still waxaa malaynaya si fiican ii dhegeysan codka hadday aan ku dara si fiican mu maqlaysa.
Ma maqal, ugu celi, ugu celi.
100 jeer haddaad daarto xitaa, we don't care.
Qalanjo noo taala, joog. Annaga iyo Qalanjona xisaab baa noo taalla. Annaga iyo cid kale, anaga cid kaloo xisaab noo taalla ama cid kaloo tartan aan kula jiraa ma jirto. Anagu Qalanjo waxaa noo yaalla, anaa la xisaabtamaya, sida aan doono aan ka yeelo, sida aan doono aan sameeyo, aan falo. Laakiin annaga iyo Qalanjo xisaab baa noo taalla, amarkayga aanay ku shaqaysaa. Saacadda aan doono waan la xisaabtami karaa. Media ninka kala xisaabtamaya ma yihi. Haddaan doono aan maago, haddaan doono aan u tiriyo, haddaan doono aan caaye nin media ama halkan la fadhiyo.
Waayo, asxaabta waxay codsanaysaa codka in la daaro. Xamar codka hayla dhegeystaan. Hal mar, hal mar mudgala.
Caadi.
Waryaa Jabro.
Magacada soo qaateen.
Waryaa. Ismahane, waraa ku haya, dhegeyso inaadeero kacaliyo yahow. Waa og tahay waagaa Puntland tegay, waxaa jira wiil baan bartay, wiil la dhaho niyahow Safwan. Niyahow, wiilkii waan isjeclaanayoo xiriir baan samaynayoo, laakiin waxaa igu dambeysay buu maalintii aan kasoo tegay Puntland. Sababtana ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Adiga muhiimadda hadalkayga waxay tahay waxaan ka
Hadalka haddaa dhammaystiro, waxay ila tahay qooqaa ima soo saarnaanayna marka.
Car Dhamaystira, car wir Jabro, haddaan nin ragad aad tahay.
Maynan rageed waa ahay, laakiin inaa qalbigiisa dhaawaco diyaar uma yihi.
Carda.
Waxaad ka baqaysaa Jabro dheeraad.
Waxaa adoo og tahay, waxaa dhees adoo og tahay inaa aniga dhaho diyaar uma ihi, laakiin wiilka dhalinyarta waa qayaan walaale macaantooy.
Okay.
Qalanjo la xisaabtamaya.
Qalanjo anigii iyada xisaab noo taalla, Qalanjo xisaabteeda maxkamad ma taalo.
Dhib ma lahan, qalbi ayno luuqaan ku xisaabtamaynaa.
Annaga Qalanjo xisaabtayadu ma taalo live-ka.
Sida dhaqanka iyo caadada aa u lahayn, annaga qoys baraha bulshada isku dhex jeejiida ma nihin. Inaan kala xanaaqno way dhici kartaa, laakiin inaan ku muranno ha sugina, aabo.
May, may, may. Inaga maxkamadda afeefay qaadanaysaa. Caawo kiiskeen halkan uu ku eg yahay, maxkamadda waa wareertay. Kiiskeen halkan uu ku eg yahay, Safwaan iyo Qooqaa iyo Qalanjo. Habeen dambe iyo maxkamadda iyo kiisas weji leh, hor leh iyo barnaamijyo cusub.
Dhinac bay u raran tahay maxkamaddu, dhinac bay u raran tahay.
Mararna, mararna maxkamadda, na maxkamadda ma raran alla maanta joognaa, maxkamadda raran, naama maxkamadda raran.
Jabro, mid baan kuu sheegaya.
Hee.
Waxaa la yidhi bidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacaa, kowdhe.
Haye, maamaada iga daa, waa yaraa.
Ah, dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninka haddaanu isi sii qodqodno halkan shoodhadkayga yare saaran ayaan haddaanu isi sii qodno, qurun baa looga dhacayaa. Marka wax dambe oo anagu asaga wada loolamaynaa ma jirto. Wixiisa gaar baad ugu hagaajin kartaa, anna waxayga gaar baad u hagaajin kartaa mooyaane inaan life soo wada fulno oo dambe ma jirto. Marka kala faazina.
Habeen dambe aan noo balan, habeen dambe 5 saac aan noo balan oo idin salaamaya muno Safwaan.
Ah, aniga keligeena imaanaynaa, wiilkaas walaalkay ane keligiisu imaana.
Ma keligiisu imaanaya? Okay, ne Safwaan keligaa imaanaysaa. Safwaana waxaa dhici doonta, Safwaana maxkamadda waxay ku leedahay waxaa dhici doonto at the end of the day, maalin maalmahan ka mid eh, adoo keliga imaanayno, qofa ogahay uu keligiis imaan doono, laakiin maxkamadda ma rarno.
Marka halkaa mid baan kaaga sheegayaa, waxaad ballan qaaday, wax ballanqaadka aad qaaday maxkamad weli lama arag cadaalad leh oo odhanaysa hebel baa mid imanaya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya anaan nina kuu soo wadan, gabadhna kuu soo wadan, maxkamadna ka wakiilahayn, sidigiina soo gelin, privatena aan soo gelin, anoo keligay oo isku filan. I am Qooqaaga Qaranka, anoo isku filan baa kuu iman, anoo qoslayaan ku Haddaan kaa tago, Sabroy, habeen qura haddaan kaa tago aniga oo xanaaqsan, anigoo qoslayaan ku imanaya, anoo qoslaya haddaan kaa tegoyo kaygu yaallaa gabadh buu ka soo baxay.
Qooqaaga Qaranka, waaya. Waaya, hadduu mataqaa, hadda hoosas u eegaysaa codka, mataqaana hit ku gaarsiiye. Habeenka waa soo dhamaystiri doonaa codkii, waxyaala badan. Waa ku salaamaya, waa idin salaamaya Safwaan, Muno.
Waxyaalo badan oo anigu baan sheegi doonaa aniguna.
Maxkamadda.
Markaa good night, Safaro. Adna waxaan kuleeyahay dee daawasho wacan barasho.
Okay, bye Chabra. Safa waxaa ku leeyahay in adeer macaan jawi baan ku jiraa, ha iga jiirin, qalbina ken.
Ina mari, let's go.
Iska noloshay.